Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah ee had iyo jeer nagu xiran. Caawa waxaynu si gaar ah u falanqayn doonaa xaaladda naxdinta leh ee Barni, maadaama xalqadii saddexaad ay nagu reebtay su'aalo aad u badan. Halkan waxaad ku daawan doontaan falanqaynta xalqadda afaraad oo ka kooban shan qaybood oo dhaadheer, kuwaas oo si qoto dheer u sharaxaya masiirka Barni iyo waxa dhici doona xalqada afaraad haddii Eebbe idmo. Fadlan inta aanan guda gelin barnaamijka, aan ku xasuusiyo in muuqaalka aad like noo saarto. Mahadsanid. Aan ku bilownay gacanta cadowga iyo naxdinta Barni. Markii ay gacanta birta ah ee oday Qowdhan ku dhufsatay cududda Barni, waxaa jarka isku naxay gabadhii yarayd oo dareentay in nolosheedu hadda galayso god madow oo aan laga soo laaban karin. Indhaheedu waxay raadinayeen waddo ay kaga baxsan karto, balse awoodda odaygan weyn ee jaakada madow iyo koofiyadda xiran ayuu ahaa mid ka xoog badan naxdinteeda oo dhan. Barni waxay hadda dareemaysaa in sirihii ay muddada dheer ka cararaysay ay hadda horteeda yimaadeen oo uusan jirin qof badbaadin kara, waayo goobtu waa cidlo. Asmana weli ma soo muuqan. Oday Qowdhan oo wejigiisa ay ka muuqato cadho iyo guul ayaa u sheegaya in ay tahay hantidoodii oo hadda dib ugu soo noqotay gacanta Maamo Qadan. Wuxuu u sheegayaa in ninkii Guhaad ahaa iyo dhallinyaradii kale aysan waxba u qaban karin maanta. Barni waxay dareemaysaa in neeftu ku dhowdahay inay ka istaagto, waayo ma aysan filanayn in oday Qowdhan uu intaas oo dhan daba socday. Waxay ka cabsanaysaa in hadda loola dhaqmo si ka xun sidii hore, loona geeyo qol mugdi ah oo ay Maamo Qadan ku xukunto, iyadoo isweydiinaysa sidee ayay wax u dhigi doonaan haddii ay hadda gaariga geliyaan oo ay kaxaystaan iyadoo aan cidna ogayn meesha dhabta ah ee la geeyey. Dhanka kale, Guhaad oo markii horeba dareenkiisu kacsanaa kadib markii ay isku dhaceen Barni ayaa hadda dareemaya in aamusnaanta Barni ay tahay mid aan caadi ahayn. Isagoo markii hore u qaatay inay ka xanaaqsan tahay hadalkii Qadar, balse markii uu arkay in wakhtigu sii dheeraanayo ayuu go'aansaday inuu bannaanka u soo baxo si uu u arko waxa ay Asma iyo Barni isku sheegayaan. Balse nasiib darro, wuxuu arkay gaarigii oo cidlo ah iyo albaabka oo furan, Asmana meel ay u jirtay aan la ogayn. Guhaad hadda wuxuu dhex taagan yahay bartamaha waddada isagoo magaca Barni ku qaylinaya, balse ma jiro qof u jawaabaya, waayo mugdiga habeenka ayaa liqay codkiisii. Guhaad wuxuu hadda ogaaday in dabin loo dhigay Barni oo ay suurtagal tahay in qoyska Maamo Qadan ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu dareemayaa eed iyo qoomamo weyn oo ah sababtii uu Barni keli u daayay, isagoo ogaa in cadowgeedu uu meel kasta joogo. Yaxye iyo Huda ayaa hadda ka soo dababaxaya guriga iyadoo ay yaaban yihiin, balse Guhaad wuxuu hadda isku diyaarinayaa inuu noqdo libaax dhaawac ah oo u cararaya dhanka guriga Maamo Qadan si uu runta u soo ogaado. Isagu ma ka baqayo dhimasho iyo xabsi toona, waayo nolosha Barni ayaa isaga uga muhiimsan wax kasta oo adduunka yaala. Maamo Qadan oo markii horeba u dhalatay naxariis darro iyo qorshe weyn ayaa kursigeeda ku sugaysay imaatinka Barni. Waxay u aragtaa inay tahay hanti ay iyadu leedahay oo hadda la soo celiyey. Markii oday Qowdhan uu guriga soo geliyo Barni oo gacmaha ka xiran, indhaheedana ay ilmadu ka qubanayso, Maamo Qadan waxay u muujin doontaa naxariis dhab ahayn. Waxay madaxa u salaaxaysaa, balse erayadeeda ay yihiin kuwa ka naxdin badan mindida gowraca. Waxay u sheegaysaa inaysan weligeed ka baxsan doonin gurigan, maadaama ay tahay gabadha sirihii qoyska siday. Barni waxay hadda hor fadhidaa labadii qof ee nolosheedii hore burburiyey. Waxay isweydiinaysaa haddii Asma ay dhab ahaantii u dhiibtay cadowga iyo haddii ay Asma lafteedu dabin ku dhacday. Oday Qowdhan wuxuu Maamo Qadan u sheegayaa in dhallinyaradii Barni la joogtay ay yihiin kuwa hadda khatar ku ah amnigooda oo loo baahan yahay in qorshe kale loo sameeyo si loo aamusiyo. Xalqadda afaraad waxaana lagu tusi doonaa Barni oo qol mugdi ah lagu xirayo, iyadoo laga qaadayo taleefankeedii iyo wax kasta oo ay xiriir kula samayn karto dadka bannaanka. Waxay hadda u muuqataa inay tahay maxbuusad aan lahayn wax xuquuq ah. Qadar oo dhexda kaga jira dabaylo iskhilaafsan ayaa arki doona Barni oo loola dhaqmayo si ka baxsan bani aadanimada. Isagoo markii hore u haystay in guurka Barni uu yahay mid farxad u horseedi doona, balse hadda wuxuu arkayaa in hooyadiis iyo abtigiis ay yihiin dad aad u adag oo aan naxariis lahayn. Qadar wuxuu qolka Barni ugu tegayaa si uu raaligelin u siiyo, balse Barni ma rabto inay la hadasho. Waxay u aragtaa inuu yahay qayb ka mid ah dhagarta loo maleegay. Waxay ku eedaynaysaa inuu Snapchatka iyo khariidadiisa uu isticmaalay inuu meeshii ay ku dhuumanaysay oo ay ku jirtay u sheego abtigiis Qowdhan. Qadar hadda wuxuu u kala qaybsan yahay laba meelood. Waa inuu raaco rabitaanka hooyadiis oo ah inuu Barni iska iloobo oo gabar jaarka ah loo guuriyo, ama inuu noqdo geesi badbaadiya gabadha uu jecel yahay oo uu ka soo saaro godka ay ku jirto. Wuxuu og yahay in haddii uu hooyadiis ka hor yimaado uu luminayo hantida iyo magaca qoyska. Xalqadda afaraad waxaana lagu tusi doonaa Khadar oo bilaabaya inuu ka shakiyo ujeeddooyinka dhabta ah ee oday Qowdhan iyo Maamo Qadan, isagoo isweydiinaya sirihii awowgiis ee Barni ay sida dhabta ah u og tahay.
Dhammaadka xalqadda afaraad waxay noqon doontaa mid mar kale dunida ku madoobaysa Barni. Balse waxaa jira iftiin yar oo ka imaanaya meel aysan Maamo Qadan ka filanayn. Waayo, Asma oo ahayd gabadhii ballanta la lahayd Barni ayaa hadda gacanta ku haysa caddaymo muhiim ah oo muujinaya in Oday Qowdhan uu yahay qofka afduubka geystay. Asma oo qoomamo iyo cabsi isku dhex jirto ay hayso ayaa raadin doonta Guhaad si ay ugu sheegto halka ay Barni ku xidhan tahay. Waxay ka baqaysaa in la dilo haddii la ogaado sirtan. Asma iyo Guhaad waxay xalqadda dhammaadkeeda ku wada hadli doonaan meel qarsoon. Waxay u sheegaysaa in Barni la geeyey guri duug ah oo ku yaala duleedka magaalada, halkaas oo ah meeshii sirihii hore ee qoyska lagu aasay. Guhaad wuxuu hadda diyaarinayaa qorshe uu ku weeraro gurigaas, isagoo garanaya inay tahay fursaddii ugu dambaysay ee uu ku badbaadin karo gabadha uu jecel yahay ee Barni. Dhinaca kale, Barni waxay maqlaysaa dhawaaqyo naxdin leh oo ka imaanaya qolalka kale ee gurigaas. Waxay dareemaysaa in meeshu tahay meel cabsi leh oo dad hore lagu laayay. Oday Qowdhan ayaana ku arkeenaa xalqadda dhammaadkeeda isagoo mindi u dhoweynaya wejiga Barni. Wuxuuna ku leeyahay, "Haddii aad sheegto sirtii hooyadaa, maanta ayaa kuugu dambaysa nolosha." Halkan ayayna ku istaagi doontaa xalqadda afaraad. Xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Barni ma ka baxsan doontaa gacmaha Oday Qowdhan? Guhaad ma awoodi doonaa inuu badbaadiyo qofka uu jecel yahay? Dhammaan su'aalahaas waxaynu jawaabtooda heli doonaa marka la soo daayo xalqadda afaraad. Haddaba asxaabta sharafta leh, fadlan haddii aad ka heshay falanqayntan muuqaalka saara like. Sidoo kale nagu soo biir oo subscribe noo dheh si aad u hesho faahfaahin kasta. Fikirkaaga noogu soo qor qaybta faallooyinka. Ma u malaynaysaa in Guhaad uu Barni badbaadin doono? Mise u malaynaysaa in Qowdhan iyo Qadan ay ka guulaysan doonaan Barni iyo Guhaadkeedaba? Fikirkaagu waa noo muhiim. Markii ay gacanta birta ah ee Oday Qowdhan ku dhufsatay cududda Barni, waxaa jarka isku naxay gabadhii yarayd oo dareentay in nolosheedu hadda galayso god madow oo aan laga soo laaban karin. Indhaheedu waxay raadinayeen waddo ay kaga baxsan karto, balse awoodda odaygan weyn ee jaakadda madow iyo koofiyadda xiran ayuu ahaa mid ka xoog badan naxdinteeda oo dhan. Barni waxay hadda dareemaysaa in sirihii ay muddada dheer ka cararaysay ay hadda horteeda yimaadeen oo uusan jirin qof badbaadin kara, waayo goobtu waa cidlo. Asmana weli ma soo muuqan. Oday Qowdhan oo wejigiisa ay ka muuqato cadho iyo guul ayaa u sheegaya in ay tahay hantidoodii oo hadda dib ugu soo noqotay gacanta Maamo Qadan. Wuxuu u sheegayaa in ninkii Guhaad ahaa iyo dhallinyaradii kale aysan waxba u qaban karin maanta. Barni waxay dareemaysaa in neeftu ku dhowdahay inay ka istaagto, waayo ma aysan filanayn in Oday Qowdhan uu intaas oo dhan daba socday. Waxay ka cabsanaysaa in hadda loola dhaqmo si ka xun sidii hore, loona geeyo qol mugdi ah oo ay Maamo Qadan ku xukunto, iyadoo isweydiinaysa sidee ayay wax u dhici doonaan haddii ay hadda gaariga geliyaan oo ay kaxaystaan iyadoo aan cidna ogayn meesha dhabta ah ee la geeyey. Dhanka kale, Guhaad oo markii horeba dareenkiisu kacsanaa kadib markii ay isku dhaceen Barni ayaa hadda dareemaya in aamusnaanta Barni ay tahay mid aan caadi ahayn. Isagoo markii hore u qaatay inay ka xanaaqsan tahay hadalkii Qadar, balse markii uu arkay in wakhtigu sii dheeraanayo ayuu go'aansaday inuu bannaanka u soo baxo si uu u arko waxa ay Asma iyo Barni isku sheegayaan. Balse nasiib darro, wuxuu arkay gaarigii oo cidlo ah iyo albaabka oo furan, Asmana meel ay u jirtay aan la ogayn. Guhaad hadda wuxuu dhex taagan yahay bartamaha waddada isagoo magaca Barni ku qaylinaya, balse ma jiro qof u jawaabaya, waayo mugdiga habeenka ayaa liqay codkiisii. Guhaad wuxuu hadda ogaaday in dabin loo dhigay Barni oo ay suurtagal tahay in qoyska Maamo Qadan ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu dareemayaa eed iyo qoomamo weyn oo ah sababtii uu Barni keli u daayay, isagoo ogaa in cadowgeedu uu meel kasta joogo. Yaxye iyo Huda ayaa hadda ka soo dababaxaya guriga iyadoo ay yaaban yihiin, balse Guhaad wuxuu hadda isku diyaarinayaa inuu noqdo libaax dhaawac ah oo u cararaya dhanka guriga Maamo Qadan si uu runta u soo ogaado. Isagu ma ka baqayo dhimasho iyo xabsi toona, waayo nolosha Barni ayaa isaga uga muhiimsan wax kasta oo adduunka yaala. Maamo Qadan oo markii horeba u dhalatay naxariis darro iyo qorshe weyn ayaa kursigeeda ku sugaysay imaatinka Barni. Waxay u aragtaa inay tahay hanti ay iyadu leedahay oo hadda la soo celiyey. Markii Oday Qowdhan uu guriga soo geliyo Barni oo gacmaha ka xiran, indhaheedana ay ilmadu ka qubanayso, Maamo Qadan waxay u muujin doontaa naxariis dhab ahayn. Waxay madaxa u salaaxaysaa, balse erayadeeda ay yihiin kuwa ka naxdin badan mindida gowraca. Waxay u sheegaysaa inaysan weligeed ka baxsan doonin gurigan, maadaama ay tahay gabadha sirihii qoyska siday. Barni waxay hadda hor fadhidaa labadii qof ee nolosheedii hore burburiyey. Waxay isweydiinaysaa haddii Asma ay dhab ahaantii u dhiibtay cadowga iyo haddii ay Asma lafteedu dabin ku dhacday.
Oday Qowdhan wuxuu Maamo Qadan u sheegayaa in dhallinyaradii Barni la joogtay ay yihiin kuwa hadda khatar ku ah amnigooda oo loo baahan yahay in qorshe kale loo sameeyo si loo aamusiyo. Xalqadda afaraad waxaana lagu tusi doonaa Barni oo qol mugdi ah lagu xirayo, iyadoo laga qaadayo taleefankeedii iyo wax kasta oo ay xiriir kula samayn karto dadka bannaanka. Waxay hadda u muuqataa inay tahay maxbuusad aan lahayn wax xuquuq ah. Qadar oo dhexda kaga jira dabaylo iskhilaafsan ayaa arki doona Barni oo loola dhaqmayo si ka baxsan bani aadanimada. Isagoo markii hore u haystay in guurka Barni uu yahay mid farxad u horseedi doona, balse hadda wuxuu arkayaa in hooyadiis iyo abtigiis ay yihiin dad aad u adag oo aan naxariis lahayn. Qadar wuxuu qolka Barni ugu tegayaa si uu raaligelin u siiyo, balse Barni ma rabto inay la hadasho. Waxay u aragtaa inuu yahay qayb ka mid ah dhagarta loo maleegay. Waxay ku eedaynaysaa inuu Snapchatka iyo khariidadiisa uu isticmaalay inuu meeshii ay ku dhuumanaysay oo ay ku jirtay u sheego abtigiis Qowdhan. Qadar hadda wuxuu u kala qaybsan yahay laba meelood. Waa inuu raaco rabitaanka hooyadiis oo ah inuu Barni iska iloobo oo gabar jaarka ah loo guuriyo, ama inuu noqdo geesi badbaadiya gabadha uu jecel yahay oo uu ka soo saaro godka ay ku jirto. Wuxuu og yahay in haddii uu hooyadiis ka hor yimaado uu luminayo hantida iyo magaca qoyska. Xalqadda afaraad waxaana lagu tusi doonaa Khadar oo bilaabaya inuu ka shakiyo ujeedooyinka dhabta ah ee Oday Qowdhan iyo Maamo Qadan, isagoo isweydiinaya sirihii awowgiis ee Barni ay sida dhabta ah u og tahay. Dhammaadka xalqadda afaraad waxay noqon doontaa mid mar kale dunida ku madoobaysa Barni. Balse waxaa jira iftiin yar oo ka imaanaya meel aysan Maamo Qadan ka filanayn. Waayo, Asma oo ahayd gabadhii balanta la lahayd Barni ayaa hadda gacanta ku haysa caddaymo muhiim ah oo muujinaya in Oday Qowdhan uu yahay qofka afduubka geystay. Asma oo qoomamo iyo cabsi isku dhex jirto ay hayso ayaa raadin doonta Guhaad si ay ugu sheegto halka ay Barni ku xidhan tahay. Waxay ka baqaysaa in la dilo haddii la ogaado sirtan. Asma iyo Guhaad waxay xalqadda dhammaadkeeda ku wada hadli doonaan meel qarsoon. Waxay u sheegaysaa in Barni la geeyey guri duug ah oo ku yaala duleedka magaalada, halkaas oo ah meeshii sirihii hore ee qoyska lagu aasay. Guhaad wuxuu hadda diyaarinayaa qorshe uu ku weeraro gurigaas, isagoo garanaya inay tahay fursaddii ugu dambaysay ee uu ku badbaadin karo gabadha uu jecel yahay ee Barni. Dhinaca kale, Barni waxay maqlaysaa dhawaaqyo naxdin leh oo ka imaanaya qolalka kale ee gurigaas. Waxay dareemaysaa in meeshu tahay meel cabsi leh oo dad hore lagu laayay. Oday Qowdhan ayaana ku arkeenaa xalqadda dhammaadkeeda isagoo mindi u dhoweynaya wejiga Barni. Wuxuuna ku leeyahay, "Haddii aad sheegto sirtii hooyadaa, maanta ayaa kuugu dambaysa nolosha." Halkan ayayna ku istaagi doontaa xalqadda afaraad. Xaaladdu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Barni ma ka baxsan doontaa gacmaha Oday Qowdhan? Guhaad ma awoodi doonaa inuu badbaadiyo qofka uu jecel yahay? Dhammaan su'aalahaas waxaynu jawaabtooda heli doonaa marka la soo daayo xalqadda afaraad. Haddaba asxaabta sharafta leh, fadlan haddii aad ka heshay falanqayntan muuqaalka saara like. Sidoo kale nagu soo biir oo subscribe noo dheh si aad u hesho faahfaahin kasta. Fikirkaaga noogu soo qor qaybta faallooyinka. Ma u malaynaysaa in Guhaad uu Barni badbaadin doono? Mise u malaynaysaa in Qowdhan iyo Qadan ay ka guulaysan doonaan Barni iyo Guhaadkeedaba? Fikirkaagu waa noo muhiim. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Waxaan Allaah idiin weydiinayaa inaad adduunka ku joogtaan caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Dhalinyarada guurdoonka ah, rag iyo dumar dhammaantood, Allaha u fududeeyo arrimahooda. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Intii xanuunsan, Allaha noo caafiyo. Intii shaqa la'aan ka cabanaysa, Allaha siiyo shaqooyin ay ku nastaan. Waxaan mar walba idinku baraarujinayaa, dhalinyaro, inaad salaadaha ilaalisaan. Markaas wax walba way idiin hagaagi doonaan insha Allah. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan commenti ku soo qor meesha aad naga daawanayso.